Xafladda caleema saarka madaxweynaha cusub ee dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka dhacday teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho, waxaana ka soo qayb galay madax ka socota dalalka caalamka iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka Soomaaliya. Madaxda caalamka waxaa ka mid ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta, ra'iisul wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Axmed iyo madax kale oo ka socota caalamka. Waxaa dhinaca kale ku sugnaa madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya oo dhan. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa loo caleemo saaray madaxweynihii 10aad ee Soomaaliya, wuxuuna sidaa ku noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee laba mar lasoo doorto. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilkan loo doortay 15-kii bishii May lasoo dhaafay, waxaana halkaa ka hadlay ra'iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxdii kale ka soo qayb galay caleemasaarka.
Mudanayaal iyo marwooyin, 5 sano ka hor qaarkiin ayaa hoolka uga qayb galay caleemasaarka madaxweynaha sagaalaad, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo xilka kala wareegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maanta waxa aad goobjoog u tihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale loo doortay hoggaaminta dalka, xilkana si nabad ah ugala wareegay madaxweynihii ee 5ta sano ka hor uu ku wareejiyey. Marka koowaad waxaan leeyahay hambalyo Madaxweyne Xasan Sheekh oo runtii iskoor dhigay oo ahaa madaxweynihii ugu horreeyey ee mar labaad la doorto dalka Soomaaliya. Tan waa mid ka mid ah tusaalayaasha ifaya iyo hannaanka qori isku dhiibka ee ay Soomaaliya ku soo caano maashay tan iyo shirkii Carta ee sanadkii 2000 oo uu madaxweynaheennii Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle uu aabbaha u ahaa, markaas oo Soomaalidu isla qaadatay in muddo xileed kasta kadib la qabto nooc doorasho ah oo raalli la isaga yahay, xukunkana si nabad ah lagula kala wareego. Sidaad la socotaan, Soomaaliya waxaa maanta ka jira duruufo adag oo ay ugu daran yihiin abaaro ba'an, argagixisada oo amniga khatar ku ah, culaysyo dhaqaale, shaqo la'aan iyo arrimo kale oo badan.
From the outset, Mr. President, let me congratulate you again on behalf of my government and that of my own on your assumption of the presidency of this resilient and entrepreneurial people of Somalia. I stand here today to offer you Ethiopia's support, and as you know, as you start your endeavor to rebuild Somalia, we will be with you, and I'm sure you will succeed. Hambalyo, hambalyo, Mudane Madaxweyne. Waxaan ku rajaynayaa in Ilaahay xilkii kugu asturo. Waxaan u rajaynayaa shacabka Soomaaliya nabad waarta iyo barwaaqo.
Your Excellency, President Hassan Sheikh Mohamud, I extend to you, my brother, my hearty greetings and congratulations. I bring to you today a message of goodwill and best wishes from the government and the people of the Republic of Kenya on your re-election and inauguration as the 10th President of the Federal Republic of Somalia. Mr. President, Kenya welcomes warmly the peaceful transition of power and commits to collaborate with you and to support you as you champion the development agenda of the Federal Republic of Somalia.
Waxa aan u nimidnay annaga oo sidna kalgacal, oo sidna walaalnimo, Oo wadanna maskax caafimaad qabta, qalbi furan, walaalaheenna Soomaaliya in aan u hambalyeyno, in aan la qaybtanno farxadda iyo ciidda, in aan la qaybtanno guusha ay gaadheen ee keentay shalay iyo maanta. Shalayna laba madaxweyne ayaa isweydaarsaday, maantana labadii unbaa isku noqotay, labadii unbaa isweydaarsatay, iyaga oo niyad sami ku jirto, walaalnimo ku jirto, dimuqraadiyaddu sheegayso, soomaalinimaduna ay sheegayso. Taasina wax farxad gaar ah in ay nagu dhalisay baan jecelnahay inaan halkan ka sheego. Soomaaliya waxay u baahan tahay ummaddeeda oo dhan, waxay u baahan tahay maskaxdeedii oo dhan, waxay u baahan tahay xooggeega oo dhan, waxay u baahan tahay, sida uu madaxweynaha cusub yidhi, heshiis dhexdeeda ah iyo heshiis ay la leedahay adduunka oo dhan.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynihii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo madaxweynaha cusub ee hadda loo caleemo saaray Mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
Waxaan ka barannay qori isku dhiib inay tahay dhaqan iyo sunno wanaagsan oo aan dimuqraadiyadeennu aan ku xoojinayno, aanu ku horumarinayno. Waxaa tusaale ah, markaan dib u milicsanno qori isku dhiibka aan sheegay ee dowladihii kala dambeeyey waxay dalka dowladnimadiisa soo gaarsiiyeen heer wanaagsan oo hore looga sii ambaqaadi karo, ayadoo ay jirtay duruufo aad iyo aad u adag oo ah dhaqaale iyo amniga. Waxaan u mahadcelinayaa dowladaha nagu garabsiiyey dowlad dhiskeenna, sida dowladaha ay ciidamadoodu ay qayb ka yihiin ATMIS, horeyna loogu yaqaanay AMISOM. Marna ma ilaawi doonno ciidamada AMISOM ama ATMIS ee naftooda u huray, xubnahooda qaaliga ah ku waayey difaaca dalkan. Waxaan u mahad celinaynaa dowladaha dhaqaalaha ku bixiya ama siyaasadda nagu taageera ama ciidamada loo dhisa in Soomaaliya ay cagaheeda ay mar kale ay isku taagto.
Dowladdayda waxaa lagula xisaabtami doonaa, haddii Alla yidhaa, waxqabad. Waxay noqon doontaa mid dhegaysata oo ixtiraamta dadkeeda iyo ra'yiga dowladnimada ee ay qabaan oo keliya, kana shaqaysa oo keliya dantooda ay u arkaan ama tilmaamaan inay ku jirto maslaxadda caamka ah. Dimuqraadiyadda waxaa iskale shacabka Soomaaliyeed, waxaanan ku dadaali doonnaa inaan noqonno adeego shacbi oo intii karaankiisa ah u dhoweeya mustaqbalka shacabka Soomaaliyeed ay hiigsanayaan muddo aanay mudan yihiin. Waxaan ku soo gunaanadayaa, mahadcelinayaa, mahadcelin ballaaran oo aan mar kale u jeedinaya shacabka Soomaaliyeed oo wakiiladooda ay mar kale isaareen mas'uuliyadda sare ee dalkeenna. Yididiilada ay shacabka Soomaaliyeed u qabaan dowlad ka tarjumaysa himlooyinkooda waa mid aan har iyo habeen ku shaqayn doono, anigoo kaashanaya taageerada shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan.
Ridwaan Saleebaan Carab, telefishinka caalamiga San.